Muddo bil ah kadib waxaa weli firiijka ku jira meydka Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo uu gubay saygeedii, kaasi oo laba jeer lasoo hor istaajiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Shalay toole maxkamaddu waxay u fadhiisatay wejiga labaad ee dacwadda ka dhanka ah eedeysana Sayid Cali ee Macalin Daawuud, waxaana wax laga weydiiyey sidii ay u dhacday gubitaankii uu gubay xaaskiisa. Sayid Cali ayaa maxkamadda ka hor sheegay hadallo aan markaasi israacsanayn oo iska soo horjeeda, taasi oo su-aalo badan dhalisay ayna su-aalo ka weydiiyeen qaranada labada dhinac u kala doodaya iyo sidoo kaleeto xeer ilaalinta. Waxaa intaas sii dheeraay in uu su-aalo weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Tabaan, waxaana ka dhalatay dood markaasi aada u xiiso badan oo ay inta badan dadku aada u hadalhayeen. Haddaba ilaa iyo hadda waxaa firiijka ku jirta Luul Cabdilcasiis oo hadda loo raadinayo in ay cadaalad hesho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday in ay u raadineyso Luul cadaalad maadaama uu saaran yahay eedeysana Sayid Cali, waxaana markaasi aada la isku weydiinayaa sida uu noqon doono xukunka eedeysana Sayid Cali, inkasta oo maxkamaddu ilaa iyo hadda aysan shaacin in ay soo gabagabowday dhegeysiga iyo in sidoo kaleeto xukunka wakhtiga uu soo bixi doono. Waa kan Sayid Cali oo shalay su-aalihii la weydiiyey qaar ka mid ah qaab argagax leh kaga warcelinaya.
Fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin xaaskii qaylinaysa daa imaayo ayadii gubanaysa arkay, kulley xanaaqii hore yahay waaba iga baaba'ay.
Okay. Hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay aniga, waxaas niyaddeeda kusoo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigan iyo waxaas ma ujeedinba.
Marka waxaan dhacaya dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaaraa, niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay guriga hadda saan u malaynayo, waayo aniga wararka ma hayo, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay. Alaabtaada markaad gubanayso, alaabtaada, alaabta adaa waxaad sheegtay inaa adiga laheeday, laakiin guriga ma lahaynin. Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
Ma ku darsan, hadaa ku darsa lahay ma gubi lahayn, soo maa?
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday, macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay.
Haa.
Noloshiina intaa isqabteen xilligii kugu horreeyey miya oo buuq family oo dhaca?
Ma aha. Horta waxyaabo yaryar, guddoomiye, waa la isku qabsadaa, waayo naagtaada qabtid adigoo isla socotay naag kale haddaa fiirida xataa habeenkii kugu xanaaqay, maxaa u fiiridaa lagu leeyahay. Marka si walba dhowr mar waa isqabsanay, waxyaabo waa isku qabsanay, laakiin heer intaan xanaaq la eg ma soo gaarsiin.
Maxaa la jirta? Maxaa ku xalli jirta?
Un waa barbaryi jiray, way degi jirtay, sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid ah, xeebtoo kale ama meelo kale kii jiray. Jimcada hadda dhibka dhacayo, jimcadii ka horreeyay midda kasii horreyday xataa jaziiraan geeyey ayaga iyo caruurta, ayada iyo caruurta iyo dhammaan. Marka kolley qaab walba aan iskugu dayo inaa ku sabi jira xaaskayga, laakiin markaan sasabitaan waayo waa xanaaqay, intaas ay tiri un baa ka gubta aniga, guddoomiye.
Waxaad sheegtay inaad aada u xanaaqsaneed oo aad ka xanaaqday.
Haa.
Ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay, xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn?
Oo xaaskii qolkay ku jirtaa?
Ha.
May, guddoomiye, waayo anaa hubo qolkii jiifkan ugu tegey, markaase waxaan dhahay xataa ani alaabtaada ma rabiyaan dhahay, alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa iri iga soo tagtay, wax yar kadibna qayladii aan maqlay. Ani daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo, anagu u ogolaadeen, guddoomiye, inay iga soo tagto, laakiin niyaddeeda kolley ma kusii mashquulin ba, iyada meel aadaysana ma ogeyn.
Sayid Cali ayaa markaasi ku adkaystay in isagoo ay ku kaliftay dilka xaaskiisa oo dilay masayr oo aysan jirin wax kaleeto oo dhibaato ah oo ku kalifay. Ilaa iyo hadda firiijka magaalada Muqdisho isbitaaladeeda waxaa la warinayaa inay ku jiraan ilaa iyo saddex qofood oo ay ka mid tahay Luul Cabdilcasiis oo intuna doonaya cadaalad in loo helo, waxaana ugu dambeeyey Ganacsadihii shalay lagu dilay xaafadda Seybiyaano ee magaalada Muqdisho.